Barakacyaal ku dhaqan kaamka Ajuuraan ee magaalada Boosaaso ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka iyo maamulka Puntland kadib markii uu dhowaan dabqabsaday guryihii ay deganaayeen. Warbixintaasna waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cismaan Saalax Ismaaciil.
Kaamka Kamajuuraan waxa uu ka mid yahay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Boosaaso. Kaamkaasi dhowaan waxaa qabsaday dab ay ku hoybeleen in ka badan 160 qof oo kaamkaasi ku noolaa. Dadka kaamkaasi ku dhaqan waxay sheegeen inaysan helin macaawimo dhab ah oo lasoo gaarsiiyey oo ku aadan gargaar celin ku aadan dhibaatadii gaartay. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha oo maanta la hadlaya warbaahin booqatay waxay sheegeen in aada ugu baahan yihiin in loo soo gurbado, macaawinana la siiyo. Waxay sheegeen dhibaatada ugu badan ay haysatay inay tahay dhanka biyaha, iyagoo sheegay in iminka kaamkaasi uu biyaha ka liito. Hay-adaha dowladda Puntland, culimaaudiinka iyo weliba ganacsatada ayay ka dalbadeen gargaar bini-aadanimo oo dadkaasi lala soo gaaro, iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Qabne dad ha barakacay, may ana koonfur ha ku barakaci oo Soomaaliya dhatiya ha ka barakaci. Haddii una kooynina gubashada iyo dhibaatada hatama ninkoow markasta na haysata, markasta na haysata. Lan wal nin qobada cadaalad wal ninka qobada unu welima ninkooyn. Hata si unu gubani haanoo ninkooy halgeed dhis e imayna siena lamadoo digsi afartoo saxan.
Wuxuu u baahan yahay dhib baa gaadhay oo dab baa galay. Dabkaasu hadduu galayna wax gargaar oo fiican ma annaan helin. Qolo in ula ihiyo xoogaa maacuun ahayna siisay, laba digsi iyo wax noocaas. Qolana iyana waxayna siisay xoogaa yaroo bariis oo aanu iskuba dagaalay. Haddii Alla kusoo ogol yahay, wadaadihii baa iyagu yidhi raashin waxbaanu idiin keeniyo, iyagana weli ma hayno, waase imanayaan. Warbixintaydu intaasay ku koobantay. Kolka wax baanu u baahnay biyaha noogu dareen biyaha.
Xiriiryaha 32da xer barakaca ee Boosaaso ku yaala, Cali Barre Ismaaciil, ayaa warbaahinta isagoo la hadlaya waxa uu sheegay in dadkani ay yihiin dad aada u jilaacsan, islamarkaasina raba in gargaar la soo gaaro, isagoona sheegay inaysan jirin ilaa iminka gargaar dhab ah oo dadkaasi soo gaaray.
Iyo midkii magaranaysa aan gubanba waa isku midba. Sababta waxaa weeye halaca dhacaya waa arkaysaan, dabaysha dhacaya waa arkaysaan, hanfiga dhacaya waa arkaysaan. Dadkaana waa ujeedaan dhibaatada iyo falxumada ka muuqata iyo meesha ay joogaan moogta. Taa waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo maamulka dowladda, hay'adaha caalamiga ah, NGO-yada, wadaadada inay dhammaan la soo gaaraan dadkan agab nooc kasta ha noqoto, ama quudin ha noqoto, ama biyo ha noqoto, wax walba in lala soo gaaro ayaan rabnaa oo aanu ku dhawaaqaynaa.
Magaalada Boosaaso iminka lagu jiro xilli kuleelaha, islamarkaasina uu soo galay Ramadaanka, ayaa dadkani waxay yihiin kuwo aada u dalbanaya gargaar in lala soo gaaro, maadaama ay in ku dhow iminka 20 wax ka badan ay hoyla-aan yihiin. Waxayna dowladda iyo hay-adaha samafalkaaba ka dalbadeen in lasoo gaarsiiyo macaawimo dhab ah. Inkastoo ay jiraan macaawimooyin dadkaasi soo gaara, haddana maaha kuwo baahida rasmiga dadkaasi hayse kaafin kara. Cismaan Saalax Ismaaciil, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boosaaso.